Nolosha waxaa qiimaha ku sameeya ma aha inaad caqli badantay, ee waxa weeyaan bay yidhaahdaan inaad hard worker tahay. Nolosha taasaa raad ku leh. Qof xoog wax u qabta inaad tahay.
Guys, waa idin salaamay.
Garaadka badane hadduu hurdo dhalo waxba tari maayo.
Waxaan jecelahay sometimes marka ay emailada ka jawaabaya, marka aan rabo inaan shaqo yar qabto, inaan guriga ka baxaa jecelahay, because guriga haddaa dhex fadhiya maskaxdeeda meelo kale aadaysa, waxbaa ii sawirmaayo. Ilan qof waxaan ahay lagu qaato wuxuun hagaajiye, waxbaa ii sawirmaayo. Marka waxaan doortay inaan magaalada yara aado oon kusoo yara shaqeeya 2 saacadood. Magaaladan waxaa ka doonayaa fadhigii ayaa soo qaadaya. Keygii halkaas ku wata, kombiyuutarkeygii halkaas ku wata, hayskan soo daawanayna.
Dumarugu firroonay dayax 15aad dahab lagu masaali.
Qashin baa xaggan ii yaalaan qaadaya. Qashinka waa idin yaray, waa idinka yara qarinaya. Bismillah, hayska waa xidhna. Goonooyinka markaa xiranahay naag dheer baa u ekaaday. Wah, nololki maxaa ku dhacay hadday daarnay? Let's go. Bismillah. Dhalooyin jajabaa ku wadaa bacdaas. Dhalaa igu jabtay weekendigii. Qashinkaa tuuraya iyara suga. Guys, laba baxa, laba wax aan aada uga baqaya. Labada waxaa aada uga baqaya rabaa inaan idin sheego. Qofku waa baqi karaa moogta markaa wax iibsada, siiba wax markay qaali yihiin, siiba guys wax markay qaali yihiin. Midaa ka baqay kow waxaa weye fadhigaa gata waa cadyahay, caddaan beeshada waaye. Sida ay xaaladdu noqonaysa ilmaha, inkastoo ilmahaygu totaalba aysan ku cunteenin fadhiga inta cunto la imaan, laakiin marmar jibsi waxaas way ku sameyn. Kow taa waa ka baqaya xaaladdu se isku bedelayso markaa fadhiga cad soo dhigto. Kow. Laba, waxaa ka baqayaa, I don't know wadamada kale, adduunka kale inuu jiro sida qurbaha, fadhi markaa iibsanaysid mid L ahaa jiro iyo mid kaloo dhinaca kale u wareegsan. Waxaan ka baqsanahay inaan dhinaca qalada aan dalbaday. Si kasta gurigayga waa u fiiriya, anigana waxaa ahay shaqsi ku adag bidix iyo midig way igu adagtahay, bidix iyo midig. Af Soomaali asaa ka baqaya insha Allah, laakiin maanta indhaha runta iska soo saara. Laakiin haddee dhacdaba irasuleeqo aa dhinac qalada dalbatid, solution oo haya, and I will show you the solution, sisters. Ina soo mariya. Waxaan la xiiqaya laakiin waaba socdaa, acuudu billah. Hello guys, dee waan soo baxnay. Hooyaday baan minjabaxsi usoo sameynayay centerka. Waxaa iri hooyo waa u lugeyneyna, lug maaha yacni taxi baa rabnay inaan qaado, laakiin waxaa ku iri hooyo from teebaanaha iyo inta centerka isku jira xoogaa waa yara dheertahay, adiga u baahan jimicsiir. Markii aan soo baxnay lunch baa cunay. Lunchgeygii inta aan cuneynay hooyay ag fadhiday, gabar cousinkeyga nala joogtay. Shaqadii yareedaa idiin sheegaya aan jagjag kasoo siiyey, waa soo dhamaystira alxamdulilah. Aniguna dieta ku jira, 12-ka ayaa soonka iska furaa. Hooyaa cuntadaas u keena, mid laba qudaar kala gooniya ku saaran tahay, anigana cuntadeeda sambeerka iska saaray. Anigoo waxaa la dhahaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxna qoraaya ayaa cuntadeeda cunaya. Anyway, meeshii imaaday waxaa dhahayay fadhiga qofaa iisoo qaadayo 6da galabnimo. Guys, su-aal weyna idin weydiina waa markaan fadhiga arko aa isdhaho space baa aleele kaaga baran kursigaas aa kusoo iibsan karaysid. What do you think? Kursigaas aada uga helay, 10,000 oo karoon u ahay, hadda waxaa laga soo dhigay 6,000 ya adi 45% yaa laga soo dhigay 6,000 oo karoon. Waa kursi wareegsanayo, kafeegayga inaan ku cabo, inaan wax ku duuduubo baa, inaan si yaroo macaanoo raaxalo u fadhiisto de waa muhiim, ma fahanta? Maadaama aan markasta wax duuduubo dan aada u ii qanciya. Haddaa ay dhahdaan Suleeqo haddaa boos u heshid, waa eegayaa kolley inaan fadhigayga boos u heli karo. Kolley dadaa ogahay way igula dagaalayaan, 90-kaba iyagaa ku fadhin doonee. Marka kursigaasaa rabaa inaan soo iibsado. Haddaa idinla tahay.
Wuu maajeynayaa gurigeyga iyo fadhigeyga, laakiin hadduu boos u helo, insha Allah waa soo iibsanayaa. Adigana what do you think? Su-aasha adaa ku weydiiya. Kadib dukaankiyaa kasoo baxay, waxaan kuri qofaa iisoo qaadayo, hooyaa meel sii fadhiisa. Waxaan kuri hooyo, maadaama aan socod xooga soconayno, iisii yara fadhiiso, waa soo noqonayaa. Waa marka aan soo ilaabaya bac aan hadda idin tusi doono, warbixin gadaal idinka sugaysa aan kusoo iloobi doono stress dartiis. Kadibna birti dheereeda wax ku duubi jira guys, iga jabtay, mid baa soo iibsaday. Kadibna adeegaan soo galnay, maadaama aan taxi qaadanaynay, hooya adeeg raacnay. Adeega gurigeyga baa imaaday, Bushra Baari baa iga hortimaaday. Kadibna waxaan ku naabalidu naabalidu waano alaab sida. Anyways, gurigaa galnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma arkaysaan midiin soo durkiyaa? I can't wait, guys, I can't guys. Fadhiga waa ii imaaday, aan iska yara durkiyeyso. Anyway, aad baa idin salaamayaa. How are you doing? Waxaa rajeynaya inaa fiicantihiin. Aad waxaa idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad channelkayga kor u qaadaysaan. Like inay ka saraysa mooye yay ka gaabin. Koofiyadda idin bixiyey, aad baa idinkuga mahadnaqay taageerihiina, wanaagga ii muujiseen, quruxda soo dhaweynta. Thank you so much. Hooyooyinka caalamka adduunka meel kastaa ka joogtaan ee gabadha kor uga qaaday 13,000, waxba noogama dhinno. Adigaa igala daawanaya ku xiran tahay. Waa kuu jeedaa channelku inuusan weli subscribe ku ahayn, laakiin aad daawatid. Waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saartay, insha Allah. Thank you so much. Anyway guys, aada u daalanahay. Kuraasti waa ii imaaday, laakiin waxa iga dhumay meel allaala meelaa dhiga aan waaye. Mataqaanaan, kursi markaad soo iibsatid, waxaa wanaagsan bahalka halkaa mid sawirkiisa ay idiin soo saarayo ayaa ku shubaysaa, isaga dhan dhabar gadaal horay aa ku shubaysaa. Kadibna waxaa lagu leeyahay fadhigaas yaa lagu fadhiisan 8-9 saacadood. Waxaan ku tashtay hadda waa 7dii barhki. Ciyaalku markay kaa qadayaan, ninka fadhiga ii keenayan waxaan ku dhahay adiga abaarahaas 6da ii keen. 6da buu ii keenay. Ciyaalku ha qadeeyaan, guriga iska kala habeey, dhig ku buufi, because waa sun ma aha, laakiin ciyaalku albaabada in la furo oo ciyaalku aysan u dhawaanina la raba, ma fahantay? Marka guys, hadal yaa idinku daaline, bahalkii meel allaala meelaa dhiga waa garan waaye. Dukaamadii aan marmaraya maanta ma uga imaaday, I don't know, wax blusly kaa dhuma ma aragtay. Video aa idin tusi doono ayaan ka dhex eegi doonaa bacda markaan fadhiga dhahaya xilligaas xilligaas halii keeno. Dukaanka aan fadhiga kasoo iibiyey ah ku jiray, bacda waa waday, hoosa oo la degay, kursiyaa tijaabinaya. Insha Allah muuqaalka waa idin soo socdaa. Kursigaas haddaa ka heshaan Suleeqa iibse idhaha. Marka hore waa inaan fiiriya inaan boos u helo iyo in kale. So kursigaas markaa isku tijaabinayaa meel saaray bacdi markii ay igu dambeysay. Hooyana waa ila socotay maanta oo dee hooyo waa ogtihiin jil bay ka dhaawacantay. Marka meelaan soo fadhiisay, hooyo isugaan ku dhahay, socodka badan wuu ku dhibayaa. Hooyo isla soo loonsheena, cunta isla soo cunna, kafee isla fadhiisanay. Kadibna bacdi meel alaala meelaa dhigama hayo. Laba waxaa marka gabdha isku hayaa, waxaa isku hayaa ciyaalku markay seexdaan waxaanu kartoono furfur gogol dhig. Haddaa dhigo waxaa ku fakerayaa beri subaxay ku fadhiisanaa, because chance maraba inaan qaato. Markasta fadhi cusub aa keensatay waxaa lagu leeyahay saacado kugu fadhiisan. After 6 saacadood, 9 saacadood kadib ku fadhiiso. Bahalkan inaan ku buufiya rabaa. Marka idinkuma see idinla tahay? Ani waxay ila tahay inaan iyagoo sidooda u taagtaagan aan seexiyo, suusan Haashim ugu dhicin, aan halkaa iska dhigo, aan caawa iska seexan hadduu Ilaah yiraha, aan beri salaada kalaho, aan dukaanka kasoo qaado bahalka lagu buufinayo, aan guriga imaado, aan buufiyo inta ciyaalka iskuulka ku maqan yihiin. Dee 8-daa saacadood uu yaalo saasaa isleeyahay. Adi maxaa isleeyahay? Maxaa igula talin lahaa? Mise hadday taa ii suurtageli weyda, because intaa baxaya adi 8 saac way ka yaraanaysaa, ma ogtaa intaasay iga maqan yihiin. Ani waxaa ku fakirooyaa insha Allah habeen dambe hadduu Ilaah yiraaho, markay kala seexdaan dhig, buufi, ilaa habeenkii oo dhan intaa hurudna ha yaalo, subaxii ciyaalka ku faaxasadaan. What do you think?
Marka guys, wax badan aa idin soo socda, ha degdegin, okay? Muuqaalkii channelkana kor noogu qaada insha Allah. Fadhiga waa kana, waa ii yimaada, kii kalena waa kana. Marka hadda xaggaasaan u leexinayaa. Barkintaaneeti waa ku fadhi, waa tii qolkeyga jiifka. Waa ka qaada meesha. Waa dhaqaajin laahay be, bismillah. Ninka meeshuu ii dhigi ka waran walaale. Sheekadu markay halkaa maraysay oo markaan fadhiga riixaba roogi iraacaya ayaan qayladhaan waa wareey. Ciyaalkii baan ku yiri, ii kaalay, ii kaalay, Ilaaha idin barakeeye, rooga igaga istaagan ku dhahay, anaa bahalka riixayo. Bushra hor timaaday, alla gabdhuhu baarisana, ayada ay hor maqasho timaaday, Maxamedna gadaalu ka yimaaday. Marka maasha Allah, markaan Maxamed waxaan ku yiri, hooy iisoo riixin, masiir may may may, hooy waxaa ka baqaya inuu kuugu dhaco, ilmuhu qof walba goonidiisu. Guys, xaggaasaa ku nabay ciyaalka inuu igaga dhacaa ka baqa, ma fahamta? Halkaas iska sii yaalayaan insha Allah. Waxaa go-aan ku gaaray inaa habeen dambe furfuro, aan buufiyo. Dee vlogga insha Allah habeen dambe aa idiin soo gelin doona beautifulka ah ayaad ka war heleysaan. Roogan waa soo gadanaa insha Allah. Rooga ma raba inuu ii yaalo. Dahayadaasna waxaa rabaa inaa dahaye khafiifa khafiifa ka dhigo, kuwaana inaa u daayay in kala isku haya. Weli kan ma bedelin. You don't care sister, waxba kaama gelin. Anyway, muuqaalkayga halkan aan kusoo gabagabeynaya. Hadda halkaa ila soo gaadha, waxaa kaa codsanaya please and please inaa subscribe channelka ii saartid. Hadduusan muuqaalka aadan dhamaysan weli, like-na aadan saarin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka bows ku qabatid oo like ii saartid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace Allah baaru yahay, Allahan oo barakeeya guys. Alxamdulilah, fadhigaas wuxuu isdhahay maadaama aan u dhahay ii sori hooyada, wuu ku kordhici doonaa. Marka guys, Maxamed igamuu tegin fadhiga ilaa uu dhulka ila dhigo. Wuxuu isdhahay hooy wuu kugu kordhaca, hooy wuu kugu kordhaca. Insha Allah guys, to be continue fadhiga aan dhigay. Guys, bacd waa soo qaatay, waa taasa, waa imaaday dukaankia kusoo kalahay, waa kaa dukaanka. So waa inoo yacaawo fadhiga la dhigaya. Everything is done, babe. Marka waa taa bacdaydii meeshaan ku qiyaasaya exactly uga soo tegay. Yes.